Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Waxaan idinla wadaagi doonaa filim qiso dhaba. Sheekada filimkeennana waxay dib ugu laabanaysaa sannadii 1962-dii. Halkaana waxaan ku aragnaa nin lagu magacaabo Tony Lip, kaasoo ka shaqeeya mid ka mida nightclubyada ugu caansan magaalada New York. Halkaana Tony wuxuu ka qabtaa laba shaqo: mid waa weytarnimo, halka shaqadiisa kalena ay tahay askarinimo. Habeen habeenada ka mid ahna wuxuu arkay gangster caana, kaasoo halkan uga tegay koofiyadiisii uu jeclaa. Sidoo kalena Tony meesha wuxuu ka maqlay burcadka oo ku hanjabayo hadduu koofiyaddan weyn lahaa inuu gubi lahaa clubkan oo dhan. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa in koofiyaddan ay qorshe ahayd. Haddana gangsterku markuu koofiyaddiisa weydiiyey naagtii meeshaa joogtay, waxaa loo sheegay inay dhuntay. Isla markiina mar kale ayuu u hanjabay ayaga. Sidaa darteedna milkiilaha clubkan wuxuu ku khasbanaaday inuu si kumeel gaara u xiro clubkan. Tonyna maadaama uu asaga hayay koofiyadda, wax yar kadib ninkaa wuxuu u soo celiyey koofiyaddiisa. Gangsterkuna markuu arrintaa arkay aad buu u farxay. Sidoo kalena Tony wuxuu siiyey lacag abaalmarina, laakiin Tony wuu iska diiday lacagta. Subaxdii xigtana Tony wuxuu ku soo laabtay guriga si uu wakhti ula qaato xaaskiisa Dorles iyo labadiisa cunug. Markuu galabtii soo kacayna wuxuu arkay xaaskiisa oo cabitaan siinaysa laba nin oo madow ah, kuwaasoo hagaajinaya tubada gurigooda. Sanadkuna xilligaa wuxuu ahaa 1962-dii. Cunsuriyad daran ayaana ka jirtay dalka Maraykanka. Haddana Tony wuxuu soo qaaday labadii galaas oo labada nin ee madowga ay wax ku cabeen, wuxuuna ku riday haanta qashinka, sababtoo ah dadka waalay wax ku cuneen wuxuu u arkayay inuu eber yahay. Intaa kadibna hadda weli maadaama uu clubka u xidhan yahay dhacdadii hore, Tony shaqola'aan ayuu dareemaya hadda. Isla markiina wuxuu wicitaan ka helay saaxiibkii, kaasoo hadda asaga u sheegay inuu u hayo shaqo darawalnimo ah, taasoo darawal loo noqonayo qof caana. Ninka caanka ahna waxaa la yidhaahdaa Doc Sharley, waana nin wanaagsan. Wakhti kadibna Tony wuxuu booqday guriga Doc. Markuu fiiriyey dharka uu xidhan yahay ninkaana, Tony wuxuu xaqiiqsaday ninkan inuu madow yahay. Dogna wuxuu watay khamiis haruuda oo dhalaalaya iyo silsilad dahaba. Sidoo kalena wuxuu ku fadhiyey kursi u eg kan boqorrada. Intaa kadibna Doc Tony wuxuu ku wargeliyey qorshihiisa safarka ee 8-da asbuuc ee soo socota. Sidoo kalena hadda waxaan u baahanahay qof darawala iyo qof gacanyare ii noqda aniga. Isla markiina Tony wuxuu iska diiday shaqadan, sababtoo ah ma uusan rabin inuu u shaqeeyo qof madow ah. Intaa dabadeedna Doc wuxuu kor u qaaday mushaarka isbuuclaha ah uu ugu shaqaynayo asaga, wuxuuna gaarsiiyey $125. Sidaa darteedna Tony ugu dambayntii wuxuu aqbalay shaqadan. Maalintii xigtana gacanyaraha Doc Tony wuxuu ku wareejiyey furaha gaariga iyo buug haga ah oo loo yaqaano Green Book. Buuggaana wuxuu ka koobnaa qodobo qeexaya maqaayado VIP ah iyo hoyga soo dhoweynta dadka madowga. Intaa kadibna Tony wuxuu macsalaameeyey carruurtiisa. Wakhti kadibna wuxuu gaariga ku kaxeeyey Doc. Markoodii ugu horreysay ayayna safar wada galeen. Si kastaba ha ahaatee, Tony aad buu uga xanaaqay qawaaniinta adag ee ninkan, sababtoo ah intuu gaariga waday wuxuu u diiday inuu wax cuno, sidoo kalena uu sigaar cabo, mana uusan u oggolayn hadal badan. Haddana Tony nacaybkii uu dadka madowga horay ugu qabay ayaa ku sii siyaaday, niyadjab ayuuna ka qaaday u shaqaynta ninkan. Wakhti kadibna safarkoodii ugu horreeyey waxay ku tageen Pennsylvania. Halkaana Doc iyo labadii musician ee la socotay dad caddaan ayay halkan bandhig ugu qabanayeen. Arrinta layaab kalese waxay ahayd dadkan inay aad ugu riyaaqayeen arrintan. Sidoo kalena Tony wuu yaabay markuu arkay xirfadda uu biyaanada u leeyahay Doc. Intay ku guda jireen safarkooda xigana Tony fikrad ayaa ku soo dhacday. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu hubiyo biyaanada intaan caawa la isticmaalin ka hor. Markuu arkay biyaanadanna, waardiyihii meeshaa joogay wuxuu ka codsaday inuu bedelo biyaanadan, laakiin ninkaas wuu iska diiday arrinta. Isla markiina ninkaa wuxuu ku yidhi biyaanadan sidaan u fiican uma qalmo nin madowa inuu garaaco, sababtoo ah wuu wasaqaynayaa. Laakiin ninkan wuu ku gacan seeray asaga. Isla markiina Tony wuxuu feeray ninka. Showgaa kadibna Doc iyo Tony waxay aadeen magaalo kale. Markay safrayeenna Tony wuxuu la yaabay xirfadda uu leeyahay ninkan. Sidoo kalena hadda wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo asaga. Intaa kadibna Doc wuxuu weydiiyey sidee adigoo madow ah aad ugu guulaysatay inaad mar walba show u qabatid dadka caddaanka ah, laakiin Doc umuusan jawaabin asaga. Wakhti kadibna Doc markuu qabanayo showgiisa xiga si weyn ayaa loo soo dhoweeyey asaga, si ka duwan socdaaladoodii hore. Si kastaba ha ahaatee, Doc waxaa laga codsaday inuu aado qolka nasiinada. Intaa kadibna waxaa asaga loo tilmaamay musqul qaas u ah dadka madowga. Arrintaa markuu arkana Doc wuxuu u qaatay in la quursanayo asaga. Sidaa darteedna goobta ayuu isaga tegay, wuxuuna hakiyey showga. Wakhti kadibna markay magaalo kala tageen aad baa loo soo dhoweeyey ayaga. Halkaana Tony wuxuu la yaabay sida uu u dulqaadanayo Doc.
Sababtoo ah nin meeshan jooga ayaa caynaya asaga. Haddana mid ka mid a moosiishanada ayaa wuxuu Tony u sheegay Dog inuu la qabsaday bahdilkan, waxbana kama soo qaado arrintan. Sidoo kalena ninkan Tony wuxuu kula teliyey inuu noqdo sida Dog oo kale, markaana mustaqbalka waxaa gaari doontaa horumar weyn. Maalintii xigtana Tony xaaskiisa warqad ayuu u qorayey. Dogna maadaama uu la yaabay habqoraalkiisa aadka u liita, wuxuu asaga ka caawiyey in xaaskiisa uu u qoro warqad qurux badan oo jacayl ah. Halkaana waxaa ka bilowday xiriir dhow oo u dhexeeya labadooda. Waqti kadibna Tony xaaskiisa markay warqaddaa heshay aad bay u faraxday, sababtoo ah qalbigeeda ayay taabatay. Muuqaalkeenna xigana waxaan aragnaa Tony iyo Dog oo yimid hotel ku yaala Memphis. Tonyna halkan wuxuu kula kulmay laba nin oo saaxiibadii ah. Aad bayna ula yaabeen markay arkeen Tony oo u shaqaynaya nin madow ah, waxayna u malaynayeen arrintan inay u geysay baahi dhaqaale. Isla markiina shaqo kale ayay u soo bandhigeen asaga. Intaa kadibna Tony si xushmad leh wuxuu isaga diiday shaqadii ay u soo bandhigeen ayaga. Fiidkii markii la gaarana Tony wuxuu taleefon ka helay saaxiibkii. Ninkaana wuxuu asaga ka codsaday inay baarka ku wada kulmaan. Dhinaca kalena Dog wuxuu ka baqaya Tony inuu aqbalo qorshaha shaqada ay u soo bandhigeen saaxiibadii. Haddana wuxuu go'aansaday inuu u labalaabo mushaarka uu siinayo, sidoo kalena uu Tony gacanyaro u noqdo asaga. Intaa kadibna Tony Dog wuxuu u xaqiijiyey inuu asaga la shaqayn doono ilaa uu safarkiisa ka dhammaanayo. Sidoo kalena muddadaa shaqo kale ma rabo, mushaarkeeduba ha badnaadee. Tonyna hadda mudanihiisa wuxuu u sheegay inuu rabo inuu la kulmo saaxiibkii, uuna wakhti la soo qaato asaga. Damaanad qaadkaana wuxuu dejiyey Dog, kaasoo ka baqaya in shaqada uu ka tago Tony. Muddo kadibna Tony markuu ku soo laabtay baarka, waxaa asiga casuumay mudanihiisa si ay cabbaar u wada sheekaystaan. Intay wada fadhiyeen hoolka hoteelkana, Dog wuxuu asaga la wadaagay siduu u noqday biyaaniste caana. Maalin maalmaha ka mid a anigoo meel baara biyaano ka garaacayo, waxay arkay biyaanistayaal caddaana. Intaa kadibna nimankaa waxay iga shaqaalaysiiyeen kambani ay lahaayeen, kaasoo gaar u ahaa dhaqanka dadka caddaanka iyo muusikadooda qadiimiga ah. Tan iyo markaana waxaan garaaci jiray muusikada qadiimiga ah. Haddana Tony Dog wuxuu kula teliyey inuu garaaco muusikada modernka ah sida jaaska, markaana dadku waxay ku raaxaysan doonaan bandhigyadaada, sababtoo ah adigu waxaa u baahan tahay inaad hormarisi muusikadaada, maxaa yeelay biyaanadaadu aad bay soo jiidasho u leedahay. Haddana Tony halkan wuxuu ka caddeeyey Dog inuu leeyahay hibo dabiiciya. Intaa kadibna Dog Tony wuxuu uga mahad celiyey soo jeedintiisa, wuxuuna u sheegay in asaga heshiis lagula galay inuu garaaco muusikada qadiimiga ah. Markay qabteen showgoodii Memphis kadibna waxay sii wateen safarkooda. Marka xigtana waxay gaareen magaalo kale, laakiin waxaa ayaga joojiyey laba askari. Midkoodna Tony wuxuu ku amray inuu ka soo dego gaariga, isla markiina wuxuu bilaabay inuu su'aalo weydiiyo asaga. Haddana boolisku markay arkeen Dog midabkiisa way ka shakiyeen asaga. Tonyna waxay ka codsadeen ninkan maadaama uu madow yahay in dembi ay dusha ka saaraan asaga, laakiin Tony aad buu uga xanaaqay cunsuriyadda, isla markiina wuxuu feeray ninkii booliska ahaa. Intaa kadibna labadooda waxaa xiray booliska. Saldhigga booliska markii la geeyana Dog askarta wuxuu weydiiyey sababta loo soo xiray asagoo aan wax dembiya samaynin, laakiin boolisku waxay iska indha tireen su'aalihiisa. Intaa dabadeedna Dog wuu xanaaqay, sidoo kalena booliska wuxuu ugu hanjabay inuu dacweyn doono ayaga haddii aysan u oggolaanin inuu wacdo qareenkiisa. Booliskuna markay maqleen hanjabaadiisa waxay u oggolaadeen inuu wacdo qareenkiisa. Wax yar kadibna askartan waxaa soo wacay taliyahooda, aad bayna u baqeen ayaga, waxayna asaga ka raaligeliyeen qaladkooda. Sidoo kalena hadda waxay u ballan qaadeen Dog iyo Tony sida ugu dhaqsiyaha badan inay u sii dayn doonaan ayaga. Tonyna markuu arkay booliska oo qalqalsan, wuxuu ogaaday nin madax sare ah inuu wacday Dog. Xoogaa kadib markii la sii daayana ayaga waxay sii wateen safarkooda. Dogna hadda wuxuu shaaca ka qaaday Tony inuu leeyahay dabeecadda walaalkii ka yar, kaasoo hadda gacanyaro u ah madaxweynaha Maraykanka. Haddana walaalkay wuxuu la soo xiriiray xafiiska xeer ilaalinta guud si xabsigana looga sii daayo annaga. Tonyna markuu arrintaa maqlay wuu qoslay. Si kaftanlana Dog wuxuu ugu tilmaamay inuu yahay suldaan hodana. Haddana inkastoo aad ku nooshahay guri qaali ah oo ay kaa muuqato inaad ku nooshahay nolol raaxa leh, laakiin adigu weli waxaa ku nooshahay nolol go'doona. Intaa kadibna Dog si carale wuxuu Tony ugu qirtay in asaga uu u xayiran yahay siduu lacag u samayn lahaa, sidoo kalena dadka caddaanka uu u maaweelin lahaa si maslaxa ay ugu xushmeeyaan asaga. Markuu riwaayadda showgiisa uu dhammaystana wuxuu ku nool yahay nolol kelinimo ah, sidoo kalena wuxuu diiday inuu la noolaado dadka madowga iyo kuwa caddaankaaba. Intaa dabadeedna Tony wuxuu arkay ninkan inuu la mid yahay dadka caddaanka, sababtoo ah habnololeedkooda ayaa isku mid ah. Haddana Tony wuxuu ka maseersanaa hantida iyo guulaha uu gaaray Dog, sababtoo ah asagu wuxuu ahaa nin maqaam sare ka jooga nolosha oo hantiila ah. Nolol raaxa leh ayuuna ku nool yahay hadda, taasoo aysan ku wada noolayn dadka madowga. Saacado hurdaa kadibna Dog wuxuu ku soo laabtay gaarigooda. Sidoo kalena waxay sii wateen safarkooda. Dalxiiskooda ugu dambeeyana waxay ku tageen maqaayad caana oo ku taala.
Magaalada Birmingham. Halkaana Dog mar kale cunsuriyad ayuu kala kulmay. Intaa kadibna maamulaha maqaayadan wuxuu asaga ku soo celiyey qolka martida. Qolkaana wuxuu u dhowaa jikada, halka labadii kale ee fanaani asaga la socotana la geeyey qol VIP ah oo aad u shidan. Markay si wada jira ay maqaayadda uga cashaynayeenna, Tony wuxuu la fadhiistay labadii musiishan ee kale, waxayna asaga u sheegeen Dog inuu horeyba u ahaa maalqabeen. Ujeeddada ugu weyn ee safarkan uu ka lahaana waxay ahayd inuu beddelo dabeecadda bulshada caddaanka ah, taasoo ay ka haystaan dadka madowga, sidoo kalena uu kor u qaado sinaanta dadka. Wax yar kadibna Dog wuxuu soo galay maqaayadda si uu ula fadhiisto saaxiibadii, laakiin waardiyaha ayaa u diiday asaga inuu gudaha u soo galo maqaayadan, wuxuuna u sheegay dadka madowga inaan loo ogolayn inay gudaha u soo galaan maqaayadan. Intaa kadibna Tony wuxuu isku dayay inuu la hadlo maamulaha maqaayadda si Dog loogu ogolaado inuu ka casheeyo maqaayadan, laakiin maamulaha wuu diiday arrinta, wuxuuna sheegay haddii aan laga maarmi karin in miis loo dhigo beerta dambe ee maqaayadda. Dogna isla markiiba wuxuu iska diiday quursiga, sidoo kalena wuxuu ku hanjabay in riwaayadda uu kansali doono haddii aan loo ogolaanin inuu la casheeyo macaamiisha caddaanka. Intaa dabadeedna maamulaha wuxuu isku dayay inuu laaluush siiyo Tony si Dog uu uga dhaadhiciyo inuu wax ku cuno meel ka baxsan maqaayadan. Maamulaha maqaayadanna dadka madowga wuxuu barbar dhigayey daanyeer moos cunaya, wax ixtiraamana ma uusan u muujinayn ayaga. Haddana Tony wuxuu ku dhowaaday inuu garaaco ninka, laakiin Dog ayaa soo dhex galay, wuxuuna u diiday inuu sidaas sameeyo. Intaa kadibna Dog wuxuu qaatay taladii Tony, wuxuuna go'aansaday inuu bannaanka wax ka soo cuno, laakiin Tony arrintaa kumuusan qanacsanayn hadda. Si kastaba ha ahaatee, Tony markuu arkay halganka uu wado Dog, wuxuu go'aansaday inuu joojiyo bandhigoodii ugu dambeeyey ee meeshaan ku qaban lahaayeen. Taa beddelkeedana waxay aadeen maqaayad ay lahaayeen dadka madowga si ay meeshaa uga soo casheeyaan. Isla markiina gabadhii weytarka ahayd ee meeshaa joogtay su'aale ayay weydiisay markay dharkooda aragtay. Tonyna wuxuu ayada u sharaxay Dog inuu yahay fannaan caana oo ay tahay inuu wax ka cuno maqaayadaha waaweyn, laakiin arrintaa wuxuu ka doorbiday inuu ka cunteeyo baarkiina. Gabadhaana markay hadalkaa maqashay way faraxday. Sidoo kalena Dog waxay ku casuuntay inuu biyaano u garaaco macaamiishooda. Markii ugu horraysana Dog meeshan wuxuu ka helay madadaalo dhaba, isagoo aan u baahnayn inuu si beena u dhoolla caddeeyo. Asaga iyo Tonyna halkan waxay ka barteen cashiro qiimo leh oo ku saabsan nolosha iyo nacaybka. Kadibna waxay go'aansadeen inay guryahooda ku noqdaan. Habeenkii dabaaldegga sanadka cusubna duufaan barafa ayaa dhacaysay. Tonyna hadda wuxuu rabay inuu hooy u helo Dog, laakiin Dog wuu adkaystay. Wakhti kadibna Tony wuxuu aaday gurigiisa si uu ugu dabaaldego sanadka cusub, uuna wakhti ula qaato qoyskiisa. Haddana gaariga waxaa waday Dog. Muddo kadibna wuxuu yimi guriga Tony. Isla markiina Tony Dog wuxuu ka codsaday inuu gudaha u soo galo gurigiisa, laakiin Dog maadaama uu ogaa inuu madow yahay, joogitaankiisa waxaa laga yaabaa inuu saamayn ku yeesho qoyskan. Sidaa darteedna hadda wuxuu go'aansaday in qoyskan uu farxaddooda ka qasin. Isla markiina goobta ayuu isaga tagay. Markuu guriga ku soo laabtana Dog wuxuu ku laabtay noloshiisii kelinimada ahayd. Sidoo kalena halkan wuxuu ka xasuustay hadalkii Tony, kaasoo uu horay ugu sheegay inuu haysto xorriyad uu ku dooran karo jihadiisa haba yaraatee. Markaan ku laabanno guriga Tonyna, markii uu la cashaynayay qoyskiisa waxaa albaabka soo garaacay saaxiibkiisii hore. Markuu rabay inuu albaabka xidhana, si lama filaana wuxuu u arkay Dog oo bannaanka taagan. Aad buuna ugu farxay markuu arkay saaxiibkii. Sidoo kalena Tony qoyskiisa wuxuu baray Dog. Halkaana Dog aad buu u yaabay, sababtoo ah si weyn ayay u soo dhoweeyeen qoyska Tony. Intaa kadibna Tony xaaskiisa waxay u mahad celisay Dog, sababtoo ah ninkeeda wuxuu ka caawiyey in warqad qurux badan uu u soo qoro ayada. Geesiga madowgaana ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu soo afjaro cunsuriyadda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiroo subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.